Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay tababar ku saabsan garsoor dhaqameedka ugu qabatay in ka badan 20 garsoorayaal, sida warkan uu warqabadka Booso noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo ku saabsan nidaamka garsoor dhaqameedka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 25 qof, waxaana barnaamijkan daafuray Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Daafurka barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Puntland ay ku leedahay Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, maamulka gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan, halka gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo uu ka qaybgalayaasha tababarkan u sheegay inay ka faa'iidaystaan muddada ay tababarkan ku jiraan.
Salaan kadib, waxaa aada farxad noo gelinaysa inaanu gobolka aanu ku qabanno barnaamijyadeeda joogtada ahaa oo aanu kaga hadlaynay sidii lagu horumarin lahaa garsoor dhaqameedka, kaasoo runtii wax watar weyn u noqday wakhtiga maanta aynu joogno. Barnaamijkan waxaan soo bilownay 2009-kii, wuxuu ahaa tijaabo, waxaa la dhaqangeliyey 2014-kii. Tijaabadii la bilaabay waxaa lagu bilaabay shan gobol, afar guri baa lagu bilaabay iyo guri iyo gobol aan guri lahayn. Waxaa lagu bilaabay gobolka Bari magaalada Boosaaso, gobolka Sanaag magaalada, gobolka Haylaan magaalada Dhahar, gobolka Nugaal magaalada Garowe iyo Buurtinle, iyo degmada Ayl oo markaa iyadu ahayd meel aan guri lahayn oo lagu shaqaynayo. Waxaa tijaabadaas ay noqotay oo ka soo baxday shaqo fiican oo muhiim ah. Maanta wuxuu marayaa barnaamijka garsoor dhaqameedku in Wasaaradda Cadaaladda Puntland loo aqoonsaday in barnaamijkaas ay ku tijaabiso dowladaha cusub ee hadda dhismay ee dowlad goboleedyada ah iyo magaalada Muqdisho oo hadda aanu ka bilownay barnaamijkeeda oo aanu tababarkeeda ka nimi oo aanu garsoor dhaqameedka sharcigiisa la nidaaminaynay si ay u sameeyaan garsoor dhaqameed.
Qofku cadaalad haddii uu muxaa idee arko waa qaadanaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa odayaasha aqalkan, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maxkamadaha oo runtii wada shaqayna iyagana ay ka dhexayso, labadoodana wada shaqayn ay ka dhexayso, gobolka ay ka dhexayso.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo dahafuray tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay waxay barteen dib ugu celiyaan bulshadooda.
Runtii marka mar walbo maxkamadihii, odayadii, waxa la isticmaalaya waa muxuu ahaa Qur-aankii, sunnada in wax lagu hagayo, waxaan lagu kala xukumayo. Xeerarkana waa xeerar hoosaad annaga noo yaallo, u baahan in lagu dhaqmo, la ilaaliyo, oo wax lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaan lagu heshiiyey muslimiinta ay ku heshiiyeen waa in la fuliyaa, waa diini weeye. Marka taan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo la rabo in lagu shaqeeyo, marna waan laga leexan, aan la garab marin. Maxkamadaha, xeeraalinta, ciidanka, dhan walbana insha Allah waan ku tababaraynaa xeerarkaas, waan u keenaynaa iyagoo faahfaahsan, waan usoo soco, waan kusoo warcelinayna hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaan leenahay meeshiina ka sii wada dadaalka, sii haya, Ilaahay la garab galo. Daruufo badan waan iska ognaa waa jiraan, laakiin insha Allah wax walba waxaa ka weyn cibaadada iyo ajarka Ilahay xaggiisa loogu dhowaanayo. Waas muxuu ahaa taa wax ka weyn ma laha runtii, oo wax la raadsada ayadaa ugu muhiimsan. Marka taa inaan ku dadaalno, ku wada shaqeyno waa laga maarmaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.